Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeya in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar.
Shariif Sheekh Axmed oo qaaday tallaabo ka nixisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, xildhibaanadii ugu badnaa oo seexay mooshin ka dhanaa Villa Soomaaliya iyo Maraykanka oo aqoonsanaya Somalilan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sheekh Shariif ayaa qaaday tallaabo ka nixisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu qaabilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan saaxiibada caalamka. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu wadaa dhooto siyaasadeed oo xoogan, kaas oo uu ku doonayo in uu si toos ah ula wareego xukunka marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan. Tallaabada maanta uu qaadayna waxay noqotay midda ilaa iyo hadda ka nixisay Villa Soomaaliya, wacdaro siyaasadeedna dhigtay bannaankan u saartay in ninkan loolankiisa aan la dhayalsan karin, una muuqato in villadu duulaan ay qaadi doonto. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa shir weyne caalami ah uga qayb galay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, kaasoo looga hadlay arrimo xasaasi ah, isaga oo geeyey arrimaha ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed warsaxaafad soo saaray ayaa faahin ka bixiyey shirka uu ka qayb galay, wuxuuna sheegay in looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan kaga qayb galay madal caalami ah oo looga hadlay arrimo badan oo quseeya adduunka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ilaalinta xeerarka lagu heshiiyey ee la xiriira dowladnimada, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta badan uu socdo shirka uu kusoo bandhigay caqabadaha siyaasadeed, kuwa amni iyo dhibaatooyinka kale ee haatan ka jira dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu horeeyaan dhibaatada argixisada iyo khilaafaadka siyaasadda. Intii ay socdeenna doodaha laga jeediyey madashan caalamiga ah, waxaan si gaara uga hadlay caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira dalkeenna iyo dhibaatooyinka kooxaha argixisada ah ay weli ku hayaan nidaamka dawliga ah. Arrimaha kale ee shirkan looga hadlay waxaa ka mid ah sidii xal waara loogu heli lahaa in dowladuhu ixtiraamaan dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan si looga hortago inuu yimaado qallaase ama gacan ka hadal siyaasadeed. Waxaan kaloo diiradda saaray sida ay muhiim u tahay in xasilooni iyo nabad waarta la heli karo oo keliya marka dowladuhu ay ixtiraamaan dastuuradooda, islamarkaana xoojiyaan ku dhaqanka sharciga una hoggaansamaan mudaxileedkooda, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo duceedyo la yeeshay madaxdii ka qayb gashay madashan caalamiga, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga. Ka qaybgalka Shariif ee shirkan caalamiga ah ee uu uga hadlay caqabadaha ka jira siyaasadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli isaga iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu hayaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2026. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay qabto doorasho qof iyo cod ah, halka Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka biyadiidan yihiin qorashaha dowladda oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid muddo kororsi u xaglinaya Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Tallaabada uu qaaday Shariif Sheekh Axmed waxa ay noqotay mid si weyn ay uga carooto Villa Soomaaliya, iyadoo dhowaan dalkaas uu ka soo laabtay Madaxweyne Xasan oo 3 cisho safara ku joogay, waxaana u dabamaray Shariif Sheekh Axmed, taasoo ku muujinayso isbeddelka siyaasadda Soomaaliya iyo in Shariif saaxiibada caalamka ay taageerayaan markan, taasoo sababi karta in uu si toosa ninkan ugu xirmo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa muushin culus ka wada Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe kadib qallaase ka dhashay warqad maanta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saareen si weyn uga hor yimid tallaabo uu maanta qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe kadib markii uu soo saaray warqad uu ku eriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Guddoomiye Madoobe ayaa horey shaaca uga qaaday in xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinimadiisii golaha shacabka sababa la xiriira inuu soo xadiri waayey laba fadhi oo xiriir ah oo uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaana sheegay in booskiisa la buuxin doono. Xildhibaanada soo saaray war-saxaafadeedkan oo gaaraya 106 mudane ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aanka guddoomiyaha, waxayna sheegeen in uu ka hor imaanayo dastuurka iyo xeerarka ku degsan golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxay sidoo kale sheegeen in guddoomiyuhu aanun awood u lahayn in uu xilka ka qaado xildhibaan, tallaabadaasna ay tahay mid xadgudub ku ah baarlamaanka Soomaaliyeed.
Xildhibaano si gaara uga hadlay arrintan ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabada guddoomiyaha. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa yidhi: xildhibaan lasoo doortay digreeto xil loogama qaadi karo, sifooyinka uu xilka ku weyn karo iyo dariiqa saxda ah ee loo marayo xirsadka ayay ku qoran tahay, ayuu yidhi xildhibaankan. Xildhibaan Cabdirashiid Jire ayaa isna yidhi: xildhibaan haddaad musuqmaasuq ka hadasho, ku talagal inaad xasaanadda ku luminayso. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi ayaa isna yidhi: geel kuul maxaas kaga saa geedahaas ku rugtaa, Aadan Madoobe isagaa lumiyey kursigiisii, period, ayuu yidhi. Xildhibaan Baasjeet ayaa iyadana tiri: warqadan uu saaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa sharci darro, mana waafaqsana dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala iyo xeerka baarlamaanka u degsan. Xildhibaan Xuseen Maxamed Daahir ayaa ugu dambeyn yidhi: waalidii ma bilaabatay, waan soosoone yaan lays dambaajin, ayuu yidhi, taasoo uula jeedo in tallaabo xadgudba uu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe. Ugu dambeyntiina, arrin cusub ee soo korortay aqoonsiga Somaliland, xilli Maraykanku uu qorsheynayo in dowladdu u aqoonsado maamulka Somaliland. Sida uu baahiyey wargeyska Financial Times, Maraykanka iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya aqoonsiga ay Hargeysa ka doonayso maamulka madaxweyne Donald Trump. Wargeyska ayaa ku warramay in saraakiil ka tirsan Maraykanka ay bixiyeen xogta wadahadallo dhex maray labada dhinac oo ku aadan arrinta aqoonsiga oo in dhowaanahanba aada loo hadalhayay kadib doorashadii Trump. Saraakiisha ayaa bixiyey warbixin ku saabsan heshiis cusub oo uu Maraykanku la gelayo Somaliland kuna aqoonsanayo, isaga oo ku bedelanaya saldhig military oo uu ku yeelanayo magaalo xeebeedka Berbera ee maamulkaasi. Macluumaadka la helayo intaasi kusii daraya in madaxweyne Trump aanu weli tallaabo rasmi ah qaadin, islamarkaana wadahadalladu ay yihiin kuwa hoose, iyadoo xitaa aan lala wadaagin madaxda xafiiska Maraykanka ee Afrika si ay uga howlgalaan. Arrinta ee aqoonsiga waxaa sidoo kale si weyn u karkarinaya saaxiibo ay Somaliland ku leedahay xisbiga Jamhuuriga ee Trump, iyadoo dhowr jeer Koongareeska Maraykanka la horgeeyey sharciyo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Tan iyo markii uu xilka la wareegay Trump, waxaa soo taraya wararka la xiriira in Maraykanku aqoonsi siinayo Somaliland, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Waxaa sidoo kale jirtay in Maraykanku uu qorsheynayo in shacabka Falastiin ee uu doonayo in laga soo barakiciyo Gaza uu geeyo Somaliland, inkastoo maamulka fadhigiisa ee Hargeysa uu meesha ka saaray in Maraykanka ay kala hadleen arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa Reuters u sheegay: ma jiro wax wada hadala oo aan la leenahay cidna oo ku saabsan Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn u diiday arrinta aqoonsiga, waxaana dhowaan ka hadlay safiirka u jooga magaalada Washington ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Dahre Carab, oo sheegay inaanan hadda u muuqan qorshe Maraykanku ku aqoonsanayo Somaliland. Wuxuuna dhanka kale tilmaamay in Soomaaliya ay kiriisatay shirkad Maraykan ah oo uu xusay in ay ka caawin doonto xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Ma aragno qorshe Maraykanka ku aqoonsan karo gobol ka mid ah Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan shaqaaleysiinay shirkad naga caawisa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya oo horay xiriirkooda u fiicnaa, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka. Saaxiib yaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.